Ururka warbaahinta Puntland AMAB ayaa soo agaasimay kulan socon doona muddo 2 cisho ah oo ay ka faa'iidaysanayaan 25 warfidiyeen oo isaga kala yimid xarumaha warbaahinta kala duwan ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulankan oo furitaankiisa ay ka qaybgaleen qareemo madax bannaan, garsoorayaal, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland iyo madaxda ururka warbaahinta Puntland ee MAB ayaa muddada uu socdo lagu baran doonaa sarreynta sharciga iyo ku dhaqanka xeerka warbaahinta Puntland. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa ka warramay kulankan oo u dhexeeya warbaahinta iyo garsoorka.
Sidaa idiin sheegtay Naciima, halkan waxaan maanta u joognaa kulan 2 beri ah oo waxa uu ku saabsan yahay warbaahinta iyo garsoorka. Waxaana uu qeyb ka yahay barnaamijyadii ay Puntland ka waday ururka warbaahinta Puntland ee MAP, oo isugu jiray wadahadalka, wadatashiga, isbaraarujinta iyo isku iftiiminta howlaha shaqo. Booliska ayaan dhowaan soo gabagabeynay Puntland oo ka dhacayay Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe intaba. Xafiiska xeer ilaalinta oo ay kasoo unkumaan waxaa weye dacwadaha iyo judiciaryga oo maxaa la iyo garsoorka oo iyaguna maxaa la yihahdaa xeer beegtidii ah iyo warbaahinta ayaan ugu talagalnay in lagu wada hadlo, la isbaraarujiyo, xeerarka dib loo fiiriyo. Concernka ugu weynna uu yahay oo ururkani qabo in lagu dhaqo warbaahinta xeerka warbaahinta Puntland oo wax ka bedelkiisa la ansixiyey December 28-keedii 2016. Xeerarka kale oo wadanka iyo dastuurkana waxaa weye uu yahay maxaa la yihahdaa asaas uu yahay. Intaasuun maxaa la yihahdaa in laisku baraarujiyo, dib laisku arko. Waxaan filaya xafiiska xeer ilaalinta iyo howlwadeenada garsoorka waxaa noogu dambeysay 2020-kii markii buugyarihii ka warbixinta maxkamadaha la sameynayay baan filaya. Marka waa waxoogaa baa la kala maqnaay, waa laisbaraarujin bay waxaa weye ka tahay markasta in laiska warhayo, ururkuna uu la fariisto dhinacyada maxaa la yidhaahdaa ay wada shaqayntu ka dhexayso, dhinacyada ay maxaa la yidhahdaa shaqadoodu ay si soo gelayso, si maxaa la yidhaahdaa qolo walba ay kaalinteeda uga soo baxdo, warbaahinta Puntlandna ay si waxaa weeye maxaa la yihahdaa u gudato hufan shaqadeeda oo waajibkeeda maxaa la yihahdaa iyadoo kasoo baxaysa. Ujeedka ugu muhiimsan waa intaas uun. Waxaan rajeynayaa labada beri oo halkaan joognana in maxaa la yihahdaa dood macno leh ay kasoo bixi doonto, islamarkaasina horey usii wada shaqada.
Madaxa xiriirka gobolada ee xiriirlinta Puntland Cabdiqani Faarax Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay wada shaqaynta hay'adaha garsoorka iyo warbaahinta.
Waxaa maanta halka la isugu keenay oo haddeer aan isleeyahay judiciaryga iyo qareennada iyo suxufiyiintaba inay tidhaahdo dhanka sharciga wax laga eego. Marka waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah in la wada shaqeeyo. Haddaan anaga nahay garsoorka ama xafiiska xeeraalinta badan waa la shaqaynaa, aad baanu la shaqaynaa. Waxay xaq u leeyihiinna in la duudsiiyo looma baahno, oo waxay sharciga xaq ugu leeyihiin waxaysan xaq u lahaynna in laga ogolaado ma aha. Marka waxaan soo jeedinayaa afartan dhowrkan beriyo haddeer ka soconaya in waxyaalo badan, fikrado badan la isku dhaafsan doono, in ku dhaqanka sharciga laga wada hadli doono, in hadhowna haddii Ilaahay idmo lagu dabaqi doono. Marka waxaan soo jeedinayaa, kusoo gabagabaynayaa, ku dhaqanka sharcigu shaqo walba wuu fududeeyaa. Procedureka habka qaynuuniga ah loo marayo wuxuu qofka u fududeynaya shaqada uu qabanayo, wuxuu u tusayaa waxa uu xaq u leeyahay, wuxuu ka leexinayaa wuxuusan xaq u lahayn.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise Cusmaan oo kulanka furay ayaa dhinacyada kala duwan kula dardaarmay ilaalinta xuquuqda.
Qofka waxaa la yidhahdaa xuquuqdiisu waxay ku eg tahay halka ay ka bilaabato qofka kale xuquuqdiisa. Qofka wariyaha ah waxaa muhiim ah inuu xoogga saaro inuu xuquuqda dadka kale ilaaliyo. Haddii uu xuquuqda dadka kale ilaaliyo, 90% waxay u badan tahay inaanu dembi gelin. Sidoo kale waa inuu yaqaanaa waxa uu isaga xaq u leeyahay iyo waxa loogu leeyahay sharciyan marka la yidhaahdo. Waxaa jira xeerar kala duwan oo ay dowladda Puntland leedahay oo kulligood u baahan in la dhowro. Qayb ka mida aday kuu doodeysaa, qayb ka midana aday ku ilaalinaysaa. Xeerka ugu weyn oo aynu leenahay waa dastuurka dowladda Puntland. Waxa uu oggolaanayaa xorriyadda saxaafadda. Waxa uu xor ka dhigay oo xuquuq dhammaystiran siiyey warbaahinta iyo xubnaha ka howlgalo wariyaasha ah. Xuquuqdaas adaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Sidoo kale wuxuu xuquuq siiyey dastuurka Puntland Shacabka kale ee aad u adeegaysid iyo dowladda intaba. Waxaa muhiim ah qofku wariyaha ah marxalad kasta uu joogo inuu iyada ku dhaqmo. Waa inuu xeerkana ilaaliyaa, waaqaca laftiisana uu ilaaliyaa. Haddaad tiraahid.
Cabdiweli Cagaarina, warbaahinta SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.